Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, like, sidoo kaleeto commentigu waa fikradaada. Asxaabta qaaliga ah, commentigu cid walbo, qof walbo waa fikirkiisa iyo sida uu arko, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, like-tu waxayna gaarsiinaysaa meelo aada u fara badan ayaa videogeena ay kor ayuu usii kacaya haddii aad noo saartaan. Fadlan waxaan idinka codsanayaa like-ta inaad naga baqaylin, kadibna aad sii share garayso haddii Ilaahay idmo. Noo sii share gareeyo videoga si ay asxaab kale ay u arkaan ugana faa'iideystaan haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, asxaabay, sidaa aragtaanbo halkaas waxaan ku haystaa kareem. Kareemkaas oo ah kareem aan soo diyaariyey. Hadda wuu dhammaystiran yahay, wuu diyaarsan yahay. Sidaas ayuu kusoo baxay markii aan soo diyaariyey, maasha Allah. Kareemkan waa kareem aad ka faa'iideysan doontiin oo aad idin anfacayo, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allah, asxaabay, kareemkan sidaas quruxda badan leh waxaan uga faa'iideysanaynaa cirbaha haddii uu ku jeexjeexan yahay ama uu ku adkaaday cirbaha, insha Allah. Waa lugaha wada marsanaysaa, siiba cirbaha haddii uu ku jeexjeexmay ama uu ku adkaaday. Marka insha Allah, asxaabta qaaliga ah, sidaan hore idinkaga codsadaybo, channelka haddii aad soo gasho waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka aadan iga baqiilin, like-ta sidoo kaleeto, insha Allah, si aan dhiirigelin uga helo oon hore usii socdo haddii Ilaahay idmo. Marka dhiirigelintu waa xaggiina haddii Ilaahay yiraahdo. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Alaabtan aad ayay u fiican tahay, kana faa'iideysta. Xaqiiqdii aad ayay cirbaha uga fiican tahay. Marka cirbaha ayaad marinaysaa, siiba habeenkii ayaad marsanaysaa. Habeenkii ayuu aada ugu fiican yahay, inkastoo xilli kasta aad marsan kartid oo xilli walbana uu fiican yahay oo lugahaaga iyo maxaa la dhahay cirbaha lugaha dhanaa marine, laakiin muhiimaddu waa cirbaha. Soft oo qurux badan ayuu ku noqonayaa oo maasha Allah cirbaha ayuu ku siinayaa, waana uu ku cadaanayaa, insha Allah. Oo waxyaabo whitening ah ayaa ku jira alaabtan, insha Allah. Aan kala faa'iideysana haddii Ilaahay idmo. Soo dhawaada. Marka sidaan u suubinayo haddii Ilaah yiraahdo. Okay, marka kareemkii hadda waa kaasaa, asagii welid wuu diyaarsan yahay. Waxaan rabaa inaan caagaas ku shubto haddii Ilaahay idmo. Kareemkii caagaas ayaan kusoo shubanaya. Hadda wuu ii diyaarsan yahay. Weli casharkii ma aanan gudagelin oo weli ma aanan maxaa la dhahaye diyaarintii inaan diyaariyo. Waan soo diyaarina, macnaha videoga dhexdiisa ayaad ku arki doontiin, laakiin hadda waxaa idin tusinayaa kareemkii caaga aan ku shubanaya. Markaa kareemka diyaarsato, waxaan lagaa rabaa in aad weel ama caag ama dhalo, adig wax cun kuu daboolmayo inaad ku shubato, sababtoo ah isagoo diyaar ah mar walbo inaad maxaa la dhahay soo qaadato, aad cirbihii meelihii kaa jeexjeexmay cirbaha aa mariso, lugahaaga dhan xataa aad mariso. Kadib sigsaanaa la gashanaysaa habeenkii markaa jiifanaysid. Haddii kaleetana oo saa aadna aad u darnayna, maxaa la dhahaye, si caadi ayaa u marsanaysaa, maasha Allah. Habeenkii ayuu aada u fiican yahay, maalintiina waad marsan kartaa. Marka insha Allah, asxaabta qaaliga ah, waa kaasaa. Caaga ma ii wada buuxo, waxyar ayaan suubsaday. Intaas ayaa iga badan, asxaabta qaaliga ah, intaas ayaa iga badan. Insha Allah adiga daarsid waa badsan kartaa, wax badan ayaa suubsan kartaa si aad maxaa la dhahaa ayaamo ugu joogtid haddii Ilaah yiraahdo. Waa kaasaa, wuu ii daboolan yahay, wuu ii diyaarsan yahay. Bes kaliya le inaa maxaa la dhahay soo qabsada kareemkeygii aniga aan isku dardarsaday oo ani aan maxaa la dhahaye waxyaabihii aan rabay aan ka subsaday oo ii diyaarsan, waa un ogahay. Okay, waa aragtiin halkaas hadda ayaan u diyaarinaya haddii Ilahayd, asxaabta qaaliga ah, sidaan isugu soo dardaraayo iyo waxyaabaha aan ka suubinayo, insha Allah ayaan idinla wadaagayaa. Isha ayaa idin macalin noqon doonta haddii Ilaahay idmo. Kadibna waxaan rajeynayaa idinkana inaad ka faa'iidaysatiin oo aad kareem meel dheer u raadinin oo waxyaabaha adiga aa haysato. Badanaa alaabtan waa alaab anaga aan wada haysano dhammaanteena. Marka oo adiga aad diyaarsato kana faa'iido dhahdid, maasha Allah, aad ayuu ii naasibay, waan ka faa'iiday inaad dhahdin ayaan rajeynayaa.
Haddii Ilaahay idmo. Marka sida caadada ahayd, halkaas baaquligii aan kusoo diyaarsan lahayn ama aan kusoo diyaarin lahaa alaabta ayaa noo taalo, haddii Ilaahay idmo. Waan hubaa cirbahaaga inay qurux kusoo baxayaan, siiba lugahaaga oo dhan. Maxaa marsata lagu dhihi doono oo lugaha aad uga dhalaali doontid, haddii Ilaahay idmo. Marka hadda wax walba waa fara ku hayn. Halkaas waxaan ku haystaa garsaliin ayaan ku haystaa, may fasaliin, sorry, fasaliin ayaan ku haystaa, waa fasaliin. Marka maxaan dhahay, fasaliinkuna aad ayuu lugaha ugu fiican yahay. Kaasina waa gaarsaliin, garsaliin waaye. Garsaliin waaba iga dhici rabay. Garsaliinkuna aad ayuu u wanaagsan yahay, maasha Allah. Lugaha laguma gaaro, jirka laguma gaaro. Halkaasna Nivea ayaan ku haystaa, isagana aad ayuu u fiican yahay Niveaha. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan kala faa'iideysano, haddii Ilaahay idmo. Halkaas waxaan ku haystaa biyaha rose waterka ayaan ku haystaa, asagana aad ayuu ugu fiican yahay jirka, maasha Allah, wuuna caddeeyaa, maasha Allah. Alaabo kale ayaan kusoo darsanayaa, insha Allah. Alaabahaaseti waa arki doontiin. Waa kaas. Halkaas waxaan ku haystaa malab, malabkaas oo ah malab saafi ah waaye, aad ayuu malabka saafiga ahay waaye. Marka maasha Allah, halkaas waxaan ku haystaa liin ayaan ku haystaa. Liintuna waa ogtihiin, whitening ayay leedahay, jirka aad ayay ugu wanaagsan tahay. Marka insha Allah garsaliinkii waa kaasaa, waan soo qaatay. Waxaan rabaa inaan kasoo, maxaa la, hal qaada aan kasoo qaato oo aan baaquliga kusoo rido, haddii Ilaahay idmo. Asxaabta qaaliga ah, waa kaasaa, qaada ayaan kasoo qaato. Qaadaduna ma buuxdo. Ani hadda qaadada aan soo qaatay qaada buuxda ma ahan. Marka insha Allah cirbahaaga waxaan ku dhahay kaala aragaan ku dhahay, cirbo oo wuxuu ku noqonayaa baby ah. Gaarsaliinkii ayaan soo qabsaday. Gaarsaliinka isagana waxaan kasoo qaadanayaa qaado kuley aan buuxin, haddii Ilaahay idmo. Asxaabta qaaliga ah, aan isla soconno. Hadduu aba dhammaad waba iga dhamaadayba, dhammaad waaye, sa aragtiinba. Asxaabta qaaliga ah, isagana qaado ayaan kasoo qaatay, waxyaraa dhiman laakiin waa iska qaadale iska dhe adiga ayaan kasoo qaatay. Waa isku laba baaquliga ayaan isugu keenay, gaarsaliinkii iyo basaliinkii ayaan isku keenay labadooda. Nifeeyihii ayaan ku darayaa, insha Allah. Halkaas ayaan qaadada ayaan ku cabiranayaa, insha Allah. Isku soo dardarso kareemooyinkan si cirbahaaga qurux iyo cagahaaga qurux ay uga qaadid. Laba qaado ayaan ka dhigay, waa ujeediin, laba qaado oo Nivea ayaan kusoo shubay baaquligii. Waa waxaa adiga aad gurigaaga ku diyaarsan kartid oo easy ah, maasha Allah eh. Marka labadaas qaad intaas markaan isku soo darsaday, waxaan kusoo darsanayaa malabkii saafiga ahaa, saa idin sheegay oo saafiga ahaa. Waa malab saafi ah. Malabkuna aad ayuu u fiican yahay, waana daawo malabku, waan wada ognahay. Waa kaasaa, qaado malab ah ayaan ku darsaday. Marka qaado malab ayaan kusoo daray. Intaas horta waxaan rabaa, haddii Ilaahay idmo, inaan isdhexgeliyo, inaan si fiican isku dhexgeliyo. Hal kareem aan kasoo wada saaro ayaan rabaa, hal kareem inaan kasoo wada saaro saan, macnaha si fiican qaadada u dhexgelinaysaa. Si fiican ayaan isku soo dhexgelinayaa. Adiga waxaa rabaa inaa qaadada aad si fiican isugu dhexgelisid kareemka, si uu hal xabo, hal kareem oo isku wada midab ah uu u noqdo ayaa la rabaa. Malabkii ayaa hadda midabka ka bedelay. Malabku waa daawo, asxaabta qaaliga ah, daawo waaye. Wax kasta ayuu malabku u fiican yahay, jirku ayuu u fiican yahay. Haddii aad cunto ahaan u qaadato, macnaha oo aad raashin ku darsato, adaad kaligiis cabtid, malabku waa daawo. Marka maasha Allah, waa soo dhexgeliyey, waa ujeediin, si fiican ayaan isku dhexgeliyey. Markaan isdhexgeliyo, alaabaha kale ayaan kusoo darsanaya, haddii Ilaahay idmo. Alaabtan haddaad habeenkii markaad seexanaysid aada lugahaaga mariso ood kadibna sigsaan ku geliso, lugahaaga wuxuu kusoo baxayaa lugo oo kaala arga oo baby ayuu kusoo baxayaa. Haddii lugahaaga aad uusan u darnayn oo iska normal u yahayna, caadi ayaad u marsanaysaa habeenkii markaad jiifanaysid. Kaala aragaan ku dhah, qurux lugahaaga adiga ayaa jeclaanayo. Waxaan kusoo darayaa biyihii rose waterka ayaan kusoo darayaa. Biyaha rose waterka wuxuu naga caawinayaa asagana whiteningkana wuu naga caawinayaa, oo lugihii iyo jirkoo dhan u fiican yahay rose waterka.
2 qaado ayaan ku darayaa. Haddii uu iga adkaadane weli, markaas waxaan kusii darayaa biyaha rose waterka. Waxaa la rabaa inaad ku dartid suusan uu adeyg kaaga noqonin. Lama rabo kareemka inuu adeyg noqdo. Liintii ayaan rabaa inaan kusoo darsado. Liintu iyadana, maasha Allah, way u fiican tahay lugaha, jirka, meel walba liintu aad ayay u fiican tahay. Waa vitamin C. Marka maxaa la dhahay, whiteningna way leedahay. Marka insha Allah hal qaado ayay ii noqotay. Halkii qaado ayaan rabaa inaan ku dhex qaso oo si fiican isugu soo dhex qaso oo isku soo walaaqo oo liinta si fiican u wada gaarta ayaan rabaa, haddii Ilaah idmo. Marka asxaabay, haddii ay kareemka uu kaa adkaado, waxaad macnaha ku jilcin kartaa biyaha rose waterka. Waxba kama dhibaayo, maasha Allah, qurux ayay ka qaadayaan lugaha. Whiteningna wuu leeyahay rose waterku. Marka maxaa la dhahay, kusoo macnaha ku jilci kareemka, yuu adeyg kaa noqonin. Asxaabta qaaliga ah, alaabtan marka insha Allah aan ka faa'iideysano, ka wada dhammaanteen aan ka wada faa'iideysano. Lugahaaga siduu kugu noqdo lugo baby ah oo aada u qurux badan oo jilcan ay kugu noqdaan, oo cirbahaagana ay ku jilcanaadaan, jeexjeex haddii uu leeyahay jeexjeex ay kaa ba'aan insha Allah. Marka kareemkii waa ujeediin sidaan macnaha aan isku soo dhexgelinayo. Waxaan rabaa kareem jilcan inuu kusoo baxo oo qurux badan. Kareemka waxaa la rabaa markaa adig aa gacantaada ku qasaysid in uu, maxaa la, kareem jilcan kuu noqdo oo adig aa jeclaatid sida uu u yaalo, laakiin kareemka inuu dhafaag uu adeeg u noqdo lama rabo. Marka asxaabta qaaliga ah, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin. Waa idiin sheegay, kareemku waxaad marsanaysaa habeenkii. Habeenkii ayuu aada u wanaagsan yahay kareemka. Maxaa la dhahay, haddii cirbahaaga saa-id u jeexjeexan yahay, waad marinaysaa cirbaha, lugaha inta hore oo dhan aad marinay, macal cirbahana si fiican ayaad macnaha xoogaa fiican ayaad marmarinaysaa. Kadibna sigsaan ayaad la gashanaysaa, waad jiifanaysaa. Marka haddii Ilaahay idmo, haddii maxaa la dhahay normal lugahaaga yihiinna, wuu ku anfacayaa. Mar walba lugaha kareemkan aad ayuu ugu fiican yahay, lugaha qurux ayuu kaaga dhigayaa. Marka insha Allah, haddii Ilaahay idmo, aan ka wada faa'iideysano. Intaas kaliya isku soo darsanaysaa, wax badan oo hadda laysku dardarayo maba ahanbo. Waa wada arkaysin intaa isku soo daraayay. Waa malab, waa maxaa la dhahay glycerin, waa Vaseline, waa liin dhanaan, maxaa la dhahaye, kareemka Niveayaha. Intaas ayaan isku soo daray. Marka waa kaasaa, gacanteedii ayaan kusoo qaadayaa. Wuu jilcan yahay calaashaan, sidaan idiin tusinayo wuu jilcan yahay, jileec kaala arago, soft kaa dhigayo waaye. Marka asxaabta qaaliga ah, si tartiiba macnaha lugahaaga, cirbahaaga markaad marisid, rugid maba kaaga baahna, waa marsanaysaa kaliya, sigsaanaad gelinaysaa. Cirbo jeex jeex ah dambe iyo adig ma is arkaysiin, asxaabta qaaliga, dib dambe iskuma arkaysiin. Marka insha Allah hadda aan ka wada faa'iideysano. Subscribe-kana waa xaggiina, like-ta, commentiga, share-kaba intaba noo sii share gareeya. Waan idinka sii tagayaa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah. Salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.